Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo joogtaan iyo suulbood nala socotaan. Waa shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV oo idila socodsiinaysa wararka kuwooda ugu xiisaha badan ee saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada aan idin hayno waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka ka niyad jabay in hanaankii doorasho ee qof iyo codda dalka uu ka qaban karo. Niyadjab weyn oo lasoo darsay madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaanu eegi doonaa guddigii doorashada ee uu dhistay madaxweynaha dowladda federaalka oo iyaguna siday bagamuuddo ugu ahaayeen magaalada Muqdisho ugu dambeyntii ay iminka bilaabeen inay kala dhuundhuuntaan. Xogo ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Wadaxaajoodkii dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed waxa uu ku soo dhammaaday fashil iyo natiijo la'aan. Wararkii ugu dambeeyey xiriirka sii xumaaday ee Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya, xaalka sida uu yahay ayaan idin haynaa. Waxaa kaloo qodobada aanu soo qaadan doonno ka mid noqonaya ciidamada dowladda federaalka iyo macwiisleyda oo dhowaan dib ula wareegay Ceelbaraf iyo deegaano kale oo ka tirsan Shabeellada Dhexe. Waxaa lagu soo warmayaa in goobahaasi ay dib kaga faaruqeen ciidanka oo ay dib kaga laabteen. Xaaladihii ugu dambeeyey ayaanu idin haynaa dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan. Isku diyaariya goordhow oo muuqaalka leegareeya haddii uu idiin soo gaaro, aragtidiinana inoogu dhaafa qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanidin. Kusoo dhowaada daawadayaal dhegeystayaal warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka niyad jabay oo dib kaga laabtay qorshihii doorasho qofii codda ee markaasi in muddo ah hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka sheekeynayeen markii ay munaasabadaha ka qayb galaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxaa la soo darsay niyad jab aada u weyn, sida ilo xog ogaal oo ku dhow Villa Soomaaliya aanu ka soo xiganay. Waxaana Villa Soomaaliya ay haatan u muuqataa mid ka laabanaysa mabda'eedii iyo qorshayaalkeedii la xiriiray in doorasho qof iyo codda waddanka ay ka qabato. Waxaa kordhay khilaafka siyaasadeed ee dhanka gudaha ah, waxaa kordhay amni darada dhanka gobollada dalka, waxaa kordhay weerarada maleeshiyada Shabaab ka geysanayaan gobollada qaar ee dalka sida gobolka Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo gobollada kale ee dalka. Waxaa kordhay heerka cabashada ee bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhanka bulshada. Waxaa kordhay khilaafka siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo saamileyda siyaasadda. Waxaa kordhay faragelinta siyaasadda dhanka gudaha. Waxaa kordhay fashilka gudaha ee dowladda federaalka. Waxaa kordhay musuqmaasuqa. Waxaa kordhay isku dhacyada mas'uuliyiinta dowladda federaalka. Waxaa kordhay tirada xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ka soo horjeeda xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa diidan damaca Villa Soomaaliya. Waxaa kordhay maamul goboleedyada ishayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kordhay sidoo kale nin tooxsiga iyo nin jeclaysiga hay'adaha dowladda laga soo dhexwarinayo. Waxaa kordhay caburinta siyaasadeed. Waxaa kordhay dhegeysiga la'aanta ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee uusan dhegeysanaynin talada iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed in laysla ogolaado oo wax heshiis lagu wada yahay miiska la soo saaro. Waxaa kordhay iskuweyn la'aanta dalka oo dowladda federaalka Soomaaliya lagu eedeynayo inay ku fashilantay. Waxaa kordhay koobigareynta madaxweynaha dowladda Soomaaliya lagu eedeynayo inuu koobigareeyey dhammaan wixii ay hore u sameeyeen madaxdii isaga ka horeeyey, isla markaana aanu jirin wax natiijo ah ee uu ka keenay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana madaxweynaha dowladda federaalka uu qaaday tallaabooyin aan u habbooneen misna u fiicneen wax waliba oo ku saabsan xaaladda waddanka iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dhammaan qodobadaasi waxay keeneen in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuldareysto midnimada dalka ilaalinteeda oo ahayd wixii ugu weynaa ee markaasi loo doortay madaxweyne Xasan Sheekh, kadib markii uu wax ka beddel ku sameeyey dastuurkii dalka ee ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey.
Haddaba, saaxiibadii Madaxweyne Xasan Sheekh ee shalay kaga dhaqaalo cunay inay kala shaqeynayaan sidii dalka u aadi lahaa doorashooyin qof iyo cod ah ayaa iminka lasoo warinayaa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga siibteen misna ay kaga dhuunteen doonistiisii ahayd in dalka uu aado doorashooyin qof iyo cod, iyo sidoo kale in aan la dhagaysanin talooyinka iyo baaqyada saamileyda siyaasadeed ee dalka. Wararkaasi oo la helay awgii, waxaa taasi ay keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilliga kan joogo marxalad quusa oo uusan markaa awoodin inuu ka dhaadhiciyo saamileyda siyaasadeed ee dalka inay la qaataan aragtidiisii siyaasadeed. Si waliba xaaladda ahaatee, warbixinada iyo macluumaadyada iyo xogaha kale ee soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xilliga kan taagan yahay marxalad quusa oo ku saabsan sidii doorashadii qof iyo codka ee uu in muddo sheegay uu ka sii shaqeeyo. Waa hagaag daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kulanti habboon aynu dilanahay. Aragtidiina inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Sidee baad u aragtaan in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi marxalad quusa ka muujiyo gaaritaanka doonistiisii siyaasadeed ee ahayd in doorasho qof iyo cod ah uu dalka ka qabanayo? Dhinac kale aynu eegnay wadaxaajoodyadii u dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ayaa fashil kusoo gabagaboobay, waxaana uu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dhowaan uu galayaa in uu doorashooyinkiisa gaarka. Koonfur Galbeed ayaa dhisanaysa guddigeeda gaarka ee doorashooyinka marka laga baxo bisha barakeysan ee Ramadaan. Arrintan waxay quus ku tahay Villa Soomaaliya oo markaasi u muuqata inay ku guuldareysatay gaarista ahdaafteeda siyaasadeed iyo sidoo kale damaceedii siyaasadeed ee u muuqday markii horeba mid dhinac iska tuur ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa iminka si toosa uga degay tareenka Villa Soomaaliya ee doorashooyinka qof iyo codka lagu sheegay. Dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku guuldareysatay inay ilaaliso wixii heshiiska ay ku ahaayeen Soomaalida iyo sidoo kale in la dhowro wadajirka iyo isku haynta dalka iyo ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale wajahaya cadaadis siyaasadeed oo dhanka gudaha ah. Warar aanu helena ayaa tilmaamaya in saaxiibada caalamiga ah ay u sheegeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ergo uu dirsaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ergadaasi aysan ka guul keenin wadahadaladii ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxa uu madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud waayey maamulkii saddexaad ee dowlad goboleedyada dalka ka dhisan, waxaana dhacday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ku hingoobay doorashadii uu ka sheekeynayay ee ahayd doorashada qof iyo codka ah. Saraakiil iyo diblomaasiyiin Itoobiyaan oo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ku sugnaa ayaa ku guuldaraystay inay qanciyaan madaxda Koonfur Galbeed, waxaana taa beddelkeed ay Koonfur Galbeed aadi doonta doorashooyinkeeda gaarka ah. Koonfur Galbeed ayaa haatan dacwo u haysata madaxweyne Xasan Sheekh, dacwadaasi oo ah in laga lumiyey waqti badan oo uu maamulka ku geli lahaa doorashooyinkiisii gaarka. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ayaa isku diyaarinaya dagaal siyaasadeed oo adag oo ka dhana Villa Soomaaliya haddii ay dhacdo in laga jarto dhaqaalihii iyo waxyaabihii kale ee maamulkaasi ee dabcan doorashooyinka uu ku gali lahaa iyo sidoo kale arrimaha kale ee miisaaniyadda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu xaq ugu leeyahay inuu ka helo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lagu yaqaanaa maamulkii ka hor yimaada rabitaanka madaxweynaha in lagu qaado dagaal siyaasadeed sida maamulka Jubbaland, maamulka Puntland. Iminkana waxaa cabsidaasi mid la mid ah laga muujinaya in dowladdu ay qaado haddii Koonfur Galbeed ay qabsato doorashooyinkeeda gaarka. Ugu dambeyntiina ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dib kaga laabtay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo maalintii shalay dib ay kaga laabteen mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada dowladda markii ay galeen. Ceelbaraf ayaa maanta haabanaysa, mana jirta cid ku sugan. Shabaabkii ayaa dhinaca kale dibadda ka taagan. Wararkii ugu dambeeyey ee aan helayna ayaa sheegaya in.
In xaaladda amni ee degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe marka laga baqayo dagaal inuu halkaasi ka dhici karo. Ceelbaraf waa goob istaraatiiji ah oo ay kooxda Al-Shabaab marar kala gedisan ay weerar ku qaadeen, iyada oo sidoo kale dadkii ugu badnaa degmadaasi ay ka barakaceen. Dabageed madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa tagay maalintii shalay degmada Ceelbaraf markii ciidamada dowladdu qabsadeen, balse dib ayay kaga laateen ciidanka degmadaasi saacado markii ay ku sugnaayeen. Warkii aad kala socoteen Qiima TV naga intaa muuqaalka la gareeya tan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi ammaano Allah, nabadgeliyo nooli dambe xiiso leh.